Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa faahfaahinta warkan si aanbaqaadaya.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyagoo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa safarkan waxa ay tahay markii ugu horreysay oo tago Dhuusamareeb tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo shalay gariigkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si ay uga qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu wado in maanta gelika dambe uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamo ka kala socda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo hordhac u ah wafdiga madaxweynayaasha labada dhinac ee lagu wado inay gaaraan saacadaha soo socdo magaalada Dhuusamareeb.